الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Mowduuca labaadee ku xiga waxaa weeyaan mowduuca la yidhaahdo alusratu wa tarbiyatu alawlaad. Gabadhu, wuxuu dhihi jiray sheikh la yidhaahdo Maxamed Raatib Annaabulsi, cibaadada ugu weyn ee gabadhu Ilaahay markay u tawxiidsatay kadib oo waxyaabihii waajibkii la saarnaa laga raba ee ka timaada kadib ay qaban karto waa inay hooyo wax soo tarbiyeysa noqoto, waa inay wax ka tagto, waa inay raad ka tagto. Gabdhaha muslimiinta ah taariikhda weligood dadkii waaweynaaye cudumada ahayna ayagaa wax soo baray, ayagaa soo dhalay ama xaasas bay u ahayn. Weligaa maqli jirta waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima? Nin kastoo weyn oo aragto gabar baa ka dambaysa, ma maqli jirto? Qofka bini aadamka muxuu jecel yahay mataqaanaa? In la yidhaahdo qofkii ugu horreeyey, soo maaha? Annaga gabdhaheenna islaamka waxaa weeyaan women of firsts waay, yacni waa gabdhihii gabadhii ugu horreysa muslim, qofkii ugu horrey islaama gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo diin u dhintay gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo isbitaal sameeye gabar bay ahayd, qofkii ugu horreeyo jaamacad sameeye gabar bay ahayd, riwaayada ugu saxsan ee Bukhaari gabar baa haysay, nuskhada ugu saxsan. Tiri adugu, waa la helaya waxyaabo badan oo gabadhu ay ugu horreysay, awal shahiida fi lislaam. Hadda marka tusaalayaal yaraa rabaa inaad idin siiyo. Waa maqasheen, laakiin inaa idin xasuusiyo. Nabigeenna calayhi salaatu salaam markay diinta ku soo degaysay, Khadiija bintu Khuwaylid soo mar kasta lama sheego. Waxaan rabaa horta Khadiija waxaa weeya inaan inta kitaabo ka qorno maalmo u fadhiisanno. Wallahi saxaabiyaadkao dhan anigoo jeclahay, laakiin Khadiija si gaara iigu weyn tahay. Sababta waxaa weeyaan kitaab waxaa arkay la yidhaahdo gabar gaalaa qortay. Kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa "How to Help Your Husband Get Ahead", idfacii zawjaki naxwa najaax ay ku leedahay. Moogta waxay ku leedahay ninkaada inuu guulaysto oo uu heer gaaro, ma aragtay, ku riix camal see ugu kaalmaynaysaa. Laba dhinacay fiirinaysaa marka, social and financial lifeka inaa see uga caawinay, yacni arrinta bulsho ahaan iyo noloshiisa dhaqaale ahaan ninkaada dee nin ka dhig bay ku leedahay. Moogta waxbay tixay marka qodobay tirine, qodobo tiro badanaanay tirinaysaa. Gabadhaasi waxay xaas u ahayd nin la yidhaahdo Dale Carnegie. Dale Carnegie-gan asi naftirkiisu nin nolosha ku guulaysta waa ahaa, laakiin noloshiisu waa kala dhimanayd. Nolosha adduunyada unbuu magac ku sameeyey. Buwaagtiisu waxay noqdeen best seller books ayay noqdeen, shirkaduu sameeyey, laakiin ninka akhiiran waxaa la yidhaahdaa waa isdilay. Ninka successkaa gaaray ee gabadhaani saa ayada naftirkeeda u guulaysatay qabay waa isdilay. Sababta waxaa mataqaanaa ninkaasi jaanibkii diiniga iyo ruuxdii ahaa kama guulaysanin. Annaga gabadhaa waxay noo yeerinayso waxaa nooga filan Khadiijo waxay noo yeerinayso, Khadiija bintu Khuwaylid waxayna barayso aa nooga filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay isagoo murugaysan oo Jibriil uu soo ceejiyey oo diintu ku cusub tahay oo risaaladu ku cusub tahay ayuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Khadiiju u yimid. Adeerkii Abudaalibaa joogay, muxuu aadi waayey? Adeerkii Xamsaa joogay, Cabbaas baa joogay, eeddadii Safiyaa joogtay, kulli ma aadin. Saaxiibkii Abubakar baa joogay, kulli ma aadin. Wuu soo aaday Khadiija bintu Khuwaylid buu soo aaday. Culummadu waxay dhahaan nebigu Khadiijo wuxuu u sheegay wax uu nimanka kale u sheegi lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteedii baan u cabsaday. Ninka raggaa inuu qof kale oo asaga qof kale inuu hortiisa dacfinimo ku muujiyo waa adag tahaa la yidhaahdaa. Si kastuu wax uga qaldan yihin inuu is adkeeyo uu jecel yahay, laakiin marka la dhaho xaaskiisa uu ka dareemo inay naxariis badan tahay, is adkaynta iridee taallaa macnaha. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteedii baan u cabsaday. Khadiija maxaa u samaysay nebiga? Waa waashayey, cidihii isku soo wacayooy. Markaa buuraha gelaysa wixii kugu soo inay kugu dhacayaan waa ogaa. Markaa buuraha gelaysa waxa inay kugu dhacayaan waa ogaa. Adeerka hallo waxaasoo dhan ma dhihin Khadiija, ma qaylininoo allaba'ayay waxbuu soo arkayay ma dhihin. Khadiija bintu Khuwaylid way timid. Nebiga waxay siisay baa la yidhaahdaa saddex daawo ayay siisay.
Saddexdoodaba nebigu waa ku xasiliyey. Arrintii nebiga haysatana waaba xallisay waa sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija waxay tihi kow, wallaahi lan yukhziyaka Allahu abadan bay tiri. Way u dhaaratay, waxay rabtaa in nafsiya nebiga ay dejiso. Ilaahay kuma hoojinaya bay tiri, dhaarayna ku dartay. Waxay tustay meelaha uu ku wanaagsan yahay. Qofku markuu murug haysato ama dhibaato haysato laguma digto, ma og tahay? Markay wax ka halaabaan ama ay wax ka dhacaan, waa ogaa inay waxaan kugu dhacayaan lama dhaho. Waxay tiri qaraabadaa xiriirisaa, miskiinkaa kaalmaysaa, daciifkaad maaragta u kaalmaysaa, kii la dulmiyabaa u gargaartaa. Waxaasoo wanaag qofka sameey, Ilaahay ma duleynaya? Ilaahay ma hoojinaya? Waa maya. Daawadii saddexaadna waxay tiri ninaa ilma adeernaa kuu geynayaa, waxaanan soo tusaynaaye na keen. Aawa ciddii gabadhii waxyar markay ku dhacaanba ciddii ula cararaysa oo adeerka iyo abtiga iyo ayeeyo isku soo bax saaxiibaynaa, ninkii waxaasuu leeyahaye, saasuu leeyahaye, waxaabaa ku dhacay. Ma jirto. Hawsha dhammeed secretly bay u xalisay. Halkee la aaday? Waxaa la aaday Waraqata binu Nowfal. Arrintii waa la xaliyey. Khadiija markii nebiga nebiyaa tahaa la dhahay, wallahi ani hawshan kulama geli karo mee dhahay. Maye, waa isla gelaynaa bay tiri. Haddana awalu muslima ayadaa noqotay. Abubakar xataa ayadaa ka horreysay radia Allahu canhu. Markii nebiga la cunaqabateeyeyna, ani islaan hanti labaan ahay, magacaan leeyahay, cunaqabataynta kulama galaa mee tiri. Maya, waa la gashay. Saa darteed nebiga qalbigiisii bay gacan ku dhigtay, xataa ayadoo dhimatay kadib. Xataa ayadoo dhimatay kadib ayay nebiga qalbigiisii haysatay Khadiija radia Allahu canha. Casharadaana noo dhigays so inaan maalinta u fadhiisano dhaan maray casharadan Khadiija aan ka qaadano, oo annagana dee saan dadka quluubtooda u qabsano oo casharada aan ka qaadano, oo markaa Khadiija bintu Khuwaylid ay noo noqoto xidigta aan fiirsanayno. Khadiija warkeeda intaasa kusoo koob. Waxaa jira Asmaa daati Nitaaqeyn, Asmaa binta Abubakar, ayada naftirkeeda islaan la yaab le bay ahayd. Zubayr bin Cawaama waxba haysan ayay la noolayd. Markay la noolayd, faraskiisa wuxuu cuni lahaa laftimireedkuu cunayaaye ayay qorax kuleel magaalada ka doonaysaa. Maalin baa iyadoo culays wada nebiga kusoo ag maray, yacni neef geel gaadiid asagoo wata. Asmaa ay soo kor buu yidhi, culays baa sidaa, qorax kuleelna way tahay. Asmaa binta Abubakar way ka xishootay. Nebi Maxamed waa bixi karaa bay ku tiri. Zubayr bay usoo noqotay, waxay tiri, Zubayrow, maanta wixii igu dhacay ma garanaysaa? Maya. Nebi Maxamed baa iga hor yimid, wuxuu yidhi gaadiidkan soo kor, anigana waa ka xishoodayo inaa maseer badan tahay baa ogaa bay tiri, inaa maseer badan tahay. Way og tahay Zubayr bin Cawaam inuusan nebiga ka maseeraynin, laakiin waxay rabtaa inay u xaqiijiso inay ilaalinayso, xataa Nebi Maxamed ba ha ahaadee, inay qalbigiisa ilaalinayso. Marka waxay leedahay, Zubayrow, inaa maseer badan tahay ogaa, waa soo lugeeyey. Wuxuu yidhi qorax kulaalkaas iyo culayskaas itaa igala darnaa buu yidhi maseerkaygu. Dad waxay ahaayeen qofba qofka kale uu ka naxaay bay ahayd, qofba qofka kale uu ka fikiraay bay ahayd. Ee hadda yaa wax lagugu ogaanin iyo gabadhu yaysan lacag kugu arag iyo ninkayo wax kugu yeelanin hadhow maaragta islaanu kula guursanayaa iyo maanta dhan jallaafe ima jirin. Dad wax isku quura ayay ahaayeen.